Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo iska diiday bahdil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo, xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la amray lana hoosgeeyey inuu iclaamiyo shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya looga hadlayo. Taasi beddelkeeda mucaaradku waxa ay iska badbaadiyeen shirqoollo lagu sameeyo Siciidan iyo Axmed Madoobe oo lagu xiro magaalada Muqdisho marka ay yimaadaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka maxaa lagu qiimeyn doonaa 3da bil iyo maalmaha dhiman ee muddaxileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya, maadaama 100 maalin keliya ay u harsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka inay sii xukumaan sharci ahaan? Waxaan eegi doonaa falanqeyn iyo faahfaahin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba waxa la filan karo arrimahaas. U diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 20ka bisha Janaayo 2026. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaan subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa war kooban. Wasiirkii hore ee diinta iyo waqaafta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo magaalada Muqdisho guri uu ka deganaa habeennimadii xalay ciidanka dowladdu ay weerareen, islamarkaana si xoog ah gurigiisa looga saaray, sida uu sheegay. Cumar Cali Rooble ayaa saaxiib dhowla ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana guriga uu deganaa hore u siiyey oo dan guud ahaa, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya ee markaas uu wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka ahaa. Shir jaraayaduu qabtay wasiir hore Cumar Cali Rooble ayaa ka waramaya sida ciidanka dowladdu ay xalay ugu weerareen guriga uu ka deganaa xaafadda Miniraayo ee magaalada Muqdisho iyo weliba tallaabooyinka aan fiicnayn ee lagula dhaqmay isaga iyo weliba caruurtiisii.
Xalay oo taariikhdu ay ahayd 20kii bisha koowaad 2026da, waxaa gurigayga soo weeraray ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adihii amniga, ciidankii loogu talagalay sugidda amniga, ciidankii loogu talagalay difaaca cadowga Soomaaliyeed. Nasiib darro, wuxuu soo weeraray gurigayga abbaara 3dii saqdi dhexe ama 9ka saac, say ummadda Soomaaliyeed u taqaan. Ficlan ciidamadaasi waxay wateen cagaf cagafyo iyo dabaabaadka gaadiidka ciidankay wateen. Waxay ka koobnaayeen Bolisa Militara, ciidanka xasilinta la yidhaahdo, iyo ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa runtii asaantay qaranka Soomaaliyeed, la yidhaha ciidankii koofiya caska la yidhaahdo ama koofiya gaduudda. Runtii dadkii oo iska jiifa ayaa waxaa laga war helay katrabiil iyo gurigii oo qayb ka soo dumaayay. Gurigu wuxuu ka koobnaa qayb oo deegaan ah iyo qayb xoolo Soomaaliyeed. Soomaalidu aada hidaha dhaqanka ay u jeceshahay aan ku xadaanay jiray. Sida aad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya dhammaanteed ma lahan hal faras oo keligiisa ma lahan. Maanta dabaaldegyada markii la samaynayo ama munaasabada la samaynayo, fardaha ugu badan ee faysadaas marahay fardahiga waayo. Soomaaliya intaan ka warqabo anigaa ugu farda badan. Marka qayb waxaa aan ku xanaanay jiray oo dowladdu isan igu daryeeli jirinin oo isan iga warqabinin fardaha, qaybna geel oo runtii 60 iyo dhowr neef gaaraya ayaa ku kaydsanaa. Qaybo ka mida waxaa yiilay warshado oo qaybo calafka ay soo saarto, oo qaybo ay soo saarto calafkaas ay habayso oo si kale usii samayso. Ceel ayaa ku yiilay, waxaa yiilay raashin fara badan, waxaa ka dhisnaa hoolal waaweyn oo xoolaha lagu xanaaneeyo iyo qayb dadku ay jiiftaan. Qaybihii dadka uu jiifanaya ayaa katrabiilka lagu soo bilaabay. Dabadeedna waxaa la baabi'iyey oo la burburiyey dhammaan wixii halkaas yiilay oo agab lahaa oo hanti lahaa oo hanti meesha ku dhisan aheed. Runtii waxaan aad iyo aad u gara waayey, gurigaygu waa guri sharciya, dukumenti sharciya ayuu leeyahay, noolo ose madaxweyne uu leeyahay, saxiix wuxuu leeyahay guddoomiye gobol ka maarmid wasaaradeeda uu leeyahay. Wixii dukumenti wax lagu lahaado idil gurigaygu wuu lahaa. Waan gara waayey. Waxaa ka horreeyey, waxaa la ii sheegay nin dhallinyaraa Oo xildhibaanada hadda xilku ka dhammaaday ah oo la yidhaha Maxamed Ibraahim Cali, Maxamed Cajiib loo yaqaano, inuu yiri dhulkaas waa duminayaa. Waa gara waayey, waa la xiriiray, waana is aragnay. Wuxuu ugu yidhi dhulkaaga waa duminayaa, mana lihid adigu, anaa iska leh. Sababaha iyo asbaabaha wax lagu lahaado, milki lagu lahaado, waa wax cade. Anigu hibo kuma siinin dhulka ile anaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa irthi iyo dhaxal kuma helininoo owlaadaydii maahid, mana dhimanina, aniga waa noolah, igamana iibsanin. Sideed ku yeelad guriga? Ii sheeg. Wuxuu ugu yidhi iyadoo markhaati joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iga soo gatay dhulkan. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, halkan dhul kuma le. Adiga waad og tahay, aniga adiga madaxweynuhu dad qaraabaan nahay, dhulkan inaan aniga leeyahay Maxamedow waad og tahay, ujeeddada aad leedahay ii sheeg. Inaad leedahay anigoo og ayaan waxaan ka soo gata madaxweynuhu. Oo seed uga soo gad? Wuxuu ii sheegay lacag half milyan ku dhow ayaa madaxweynuhu uga qaatay. Markaa tii leedahay calaaboos $65,000 ayuu madaxweynuhu uga qaatay. Lacagtaasaan rabaa inaad adiga aad kaa qaato. Gurigiisaan dhex fadhina, waxaan idhi Maxamedow, guriga adiga hadda aad degantaha oon hadda is fadhino, ka waran haddii aan ku idhaahdaahe gurigan qofan ka soo iibsaday iga dhex bax, maxaad dareemi lahayd? Waxaan fiicnana dareemi lahayo. Waxaad leedahay waa eragaas ma ka fiirsatay? Aniga runtii wixii kaftanaan moodaayey, nin odayahoo nala joogayaa xaajadayna galay. Mar allaala markii xaajadii in laga gar helaa uu arkayna taleefanadu ka dansaday ninka akhyaarka ah. Waxaa kaloo la ii sheegay inay maanta ciidamadaasu ay ka amar qaadanayeen, xalay ay ka amar qaadanayeen falkaas burcadnimo oo boobka iyo naxariis darrada iyo runtii waxa lala yaabo xumaan dhiman oo aysan jirin ciidanka fuliya. Waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Cajiib iyo wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa ka xumahay wiilkaas magaciisa inaan sheego, waayo adeerkiisaan ahay, weligeena ma arag, isma naqaan. Cabdiqani Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wiil la yidhaah iyo Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib de waa uu ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gata ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Laakiin wiilka anigu maanan is arkinin, ma garanayo xaqiiqada dhabta ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan guud ahaan arrinta aan la wadaago. Sababaha ii soo gaaraydana waa dareemi karaa, waa hal qodob. Muddooyinkanba waxaan u taagnaa inaan ka hadlo bulshada la barakicinaayo, la baabi'inaayo, la bililiqaysanayo hantideeda, la qixinaayo, ee danyarta ah, birmageydada ah, ee in dhimatay iyo in dhaawacantay iyo in hantidoodii la qaatay isugu jirto ayaan u taagnaa muddooyinkan. Runtiina madaxweynaha iyo dowladdan, aniga dowladdaydi waaye, madaxweynuhuna waa ninkii igu dhawaayo xil qaba lahaa taariikhda, walaalaan nahay. Laakiin waxa aan isku fikir dhaafnay oon ku kala maan duwannahay oo ku kala aragti duwannahay waa dadka shacabka masaakinta birmageydada bililqada ee boobka laga daayo. Iyo jawaabtii ay noqotay in aniga shakhsiyan lay beegsado. Waa gurigii saddexaad oo dowladdu iga duminayso muddo bil gudihiisa ay iga duminayso. Aniga dadka saxaafadaha ka hadla biihi lama aanan wadaaginin, waa ka aamusay.
Waayahay daawadayaal, weli dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa sii soconaya, iyada oo maalmo ka hor la ogaa in dabaqa uu lahaa Allaha u naxariistay Cornel Cumar Fiyasko oo caan ahaa, islamarkaana beesha Abgaal ka soo jeeday, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyey in ay wixii ka haray dabaqaasi dhismihiisa oo hore kooxda Al-Shabaab ay u qarxiyeen, kuna yaala inta u dhexaysa Garas Baalley iyo weliba Tareedisho, wadada magaalada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta, ayaa arintaas iyana ay taagneed. Marka ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhulboobka weli waa ay sii socotaa. Waayahay, bal markana waxaan kusoo laabanaynaa arrimaha siyaasadda iyo weliba waxyaabaha ka cusub. Waxaad ogeydeen shalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu inay soo saartay, iclaamisayna in 1da bisha Febraayo laisugu yimaado shirweyne oo doorashada iyo arrimaheeda looga hadlayo oo dowladda iyo mucaaradka ay ka arrinsanayaan. Tallaabadaas ayaa loo arkayey mid la rabo in lagu bahdilo mucaaradka golaha samata bixinta.
Ama aan dhaho Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tallaabadaas ayay u arkeen Golaha Mustaqbalka mid iyaga aan u cuntamin oo madaxweynaha weli aanu daacad ka ahayn in uu si toos ah arrimaha dastuurkii wax ka bedelay uu dib u bedelo, islamarkaana doorasho loo dhan yahay loo qaado. Haddaba waxaanu eegeynaa marka hore, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si jees jees ah ula hadlay mucaaradka dowladooda kasoo horjeeda, waxaanuu yidhi:
Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan, raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado.
Dhinaca kalena haddii aanu eegno, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay iska diideen, sida la ogaaday, in shirkan oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa la hoosgeeyey ay ka qayb galaan. Doctor Maxamed Aadan Kofi oo ka tirsan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan kulamo wada tashi oo ay bulshada qeybaha kala duwan la yeelanayaan oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo badbaadintiisa. Maanta waa 20-ka Janaayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maalmahan ka arrinsan doonaa xaaladda dalka, midnimada iyo weliba samata bixinta qaranka. Golahu waxa uu soo bandhigi doonaa qorshe howleed siyaasadeed oo lagu badbaadinayo dowladnimada. Wuxuu diyaar u yahay cid kasta oo kala doodeysa ama ra'yi ka haysa arrintan. Muwaadin, maanta ayuu kuugu baahi badan yahay qarankaagu ee ha ku habsaamin doodaha aan daacadda laga ahayn iyo ismoodsiiska hoggaanada fashilmay, ayuu yidhi Doctor Maxamed Aadan Kofi oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tan waxay ka dhigan tahay in mucaaradka ay diideen qaabkii liidashada u muuqday iyo bahdilka ee Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumadda u hoosgeeyey in shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda looga arrinsanayo ee 1-da bisha Febraayo la iclaamiyey in isaga lagala doodana uu ka doortay in Xamse iyo xukuumaddiisa iyo weliba guddiga ay soo magacaabanayaan lagala hadlo. Waxaana dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay tani ku tilmaamayaan in madaxweynaha uu diidan yahay in daacadna aanay ka ahayn uu toos isku soo mutaxo oo doorasho wadar ogol lagu yahay la aado. Haddaba waxaanu eegaynaa shirka ay xukuumaddu ku baaqday. Ma aqbali doonaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay Muqdisho yimaadaan oo kadibna dowladdu ay xabsi dhigto, maadaama labada maamul hogaankooda dagaal siyaasadeed kala dhexeeyo? Maxaase la filan karaa 3-da bil ee soo socota siyaasadda dalka iyo weliba shirka lagu baaqay ma qabsoomi doonaa? Falanqeeyo siyaasadeed Cabdisataar Xasan Cali ayaa ka waramaya bal arrimahan iyo weliba waxa laga filan karo.
Waa laga tashanayaa. Qaar ka mid ah madaxda mustaqbalka Soomaaliya magaalada Nairobi ay joogaan, oo ugu horey madaxweynaha Jubbaland, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wada tashigaas waa jiraa. Ballantii la qabtana beriyay ku eg tahay. Beri kadib tallaabta la qaadi doono waxaad ka arkaysaa hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee hogaaminayo ayaad ka arkaysaa. Guddigii farsamadana wuxuu ku shiray magaalada Garoowe. Qoraaladii iyo tallaabtii la qaadi lahaa iyo wixii waktigii la qabtay markii la dhaafo kadib lagu jawaabi lahaana way diyaariyeen. Marka taas waxa waaye shir kale ayaa jira oo kan Kismaayo ku xiga. Haddii saacadaha 20-ka bisha January ka dhiman oo beri ah Saacadaha ka dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kale oo arrintaas loogu hortagayo uusan qaadin, waxay noqonaysaa shir kale in laiskugu imaanayo, tilaabta ku habboonna la qaadayo. Tilaabtaasna horay u sheegeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaad rabtan waa kuu sheegi karaa.
Waayahay, madaxweynuhu markii shirka uu soo baxay, inkastoo warqad rasmi aysan isaga iyo wasaaruhuba soo saarin, laakiin madalla ay ka sheegeen in wadahadal ay ogol yihiin oo la wada hadlo. Waxaa jiray kulan oo gaar ahaa oo Sheekh Shariif iyo Xashiikh u dhexeeyey oo ay ku dalbadeen in la wada hadlo. Villa Soomaaliya ma is leedahay way bisishaho, way ogoshaha wadahadalku?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabtii ugu horeysay uu qaaday oo ahayd inuu Sheekh Shariif la kulmo, waxaa kulankaas iyo wadahadalkaas bensiin kaga shibay oo dabkii shidhnaa sii shiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xafladii magaalada Laascaanood ka sheegay in Siciidanina uu maqan yahay, inuu ka maqnaaday aysan ahayn, Axmed Madoobena uusan madaxweyne u aqoonsaneen. Marka Xamse, Axmed Madoobe aqoonsigiisa lagama rabo. Asigaa ahaa shaqaale Axmed Madoobe u ahaa, isagaa Axmed Madoobe la shaqaynayo oo madaxda Jubbaland qayb ka ahaa. Marka hadduu aasiyey, waxay noqonaysaa wiil aabihiis ku aasiyey.
Marka laga yimaado ra wasaaruhu hadalkuu sheegay, lama odhan karo soo maaha gogoshii iyo wadahadalkii way baajin kartaa?
Wadahadalkii iyo gogoshii wixii madaxweynaha ku taamayay waxaa ku dheelay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka 20-ka bishan waxaan rajaynaa, waxba nagama dhinna, saacadaha naga dhiman, waa berito oo Talaado ah, maanta waa Isniin. 20-ka bisha kadib tallaabta la qaadi doono, Saleebano, waa inaan u joognaa fiican, aan ka warsugno. Waxayna noqonaya shir in lagu qabto mar kale magaalada Kismaayo ama magaalo ka mid ah Soomaaliya. Waxay noqonaysaa Garoowe say u badanta.
Waayahay, mucaaradku ma is leedahay way degdegayaan, dowladdii oo mudaxileedkeedu dhiman yahay, baarlamaankii oo kala fadhi u dhiman yahay, madaxweynihii oo weli u dhiman yahay, xukuumaddii oo bilo u dhiman tahay, inay dhahaan baarlamaanaan soo dhisanaa iyo waa isu tegaynaa? Mucaaradku soo kuma furan inay degdegayaan?
Mucaaradka ma degdegayaan, sababtoo ah waxaa sharciyadii ka dhacday aqalka sare oo 54-ta xubnood ah oo maalin horeba iskaga cararay Senator Dube. Waxaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye aqalka sare, lagu yiri jadiidi kaararka xubnaha aqalka sare, wuu diiday. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi waktigii oo muduxileedka aqalka sare wuu dhammaaduu yidhi, gobolladoodan u diraynaa, doorashooyinkooda iyo deegaanadii ay matalayaan dib ha ugu laabtaan. Marka meesha marka waxaa ku jira oday la yidhaahdo Aadan Madoobe oo adeerkay ah oo wax kasta ansax dhahayo. Aadan Madoobe marka waxaa laga rabaa haddii laga soo codsado kaararka baarlamaanka Soomaaliya oo 275-ta xildhibaan inuu jadiidiyo, maadaama weligiisi iska ahaa Aadan ansax. Marka Aadan wax kheyra lagama sugayo, laakiin Cabdi Xaashi wuu fasaxay sanatarada inuu kaararka u jadiidiyena wuu diiday. Marka Villa Soomaaliya waxay rabtaa in laiska joogo, sharciyadii oo dhammaatay kaararka in laska jadiidsaday rabtaa Villa Soomaaliya. Kaar jadiidisna siyaasad ma aha, siyaasaddu waa wax heshiis lagu yahay oo isku dadku ay nabad iskula joogaan waay.
Laakiin mucaaradku ma ahan inay dowlad dhisaan oo ay dowladdii horboodaan, soo ma?
Wax mucaarada dowlad dhisaaya oo maanta meel taagan oo dowladda dhisayna ku dhahaya ma jiro. Waxaa dowlad dhisaaya oo aqalka sare soo magacaabaya Puntland iyo Jubbaland. Puntland waxay soo magacaabaysaa 11 senator, Jubbaland waxay soo magacaabaysaa 8. Waxay isku yihiin 19 xubnood. Aqalka sarena wuxuu ka kooban yahay 54. Marka 54 haddii 19 laga gooyo, wixii kaloo haray haddii Dhuusamareeb aadayaan ay sharciyad ka doonanayaan Qoorqoor iyo Galmudug ayagay u taallaa. Sideedda senator oo Koonfur Galbeed ka imaatay hadday sharciyad ka doonanayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Koonfur Galbeed ayagay u taallaa. Kuwa Somaliland ee magaalada Muqdisho laga soo doorto hadday Villa Soomaaliya sharciyad u raadsanayaan oo kaararkii guddoomiye aqalka sare diiday inuu jadiidiyo haddii loo jadiidinayo oo kaarar aan islahayn isbarbar socda Villa Soomaaliya kasoo qaadanayaan, ayagay u taallaa. Madaxweynaha Hirshabeelle sideediisi senator oo asaga magacaabistiisi sharci ahaan laga sugaayo hadduu soo magacaabayo oo magaalada Jowhar ka soo saarayo, isagay u taallaa. Marka doorashada Soomaaliya waxaa ka bilaabanaysa deegaano sharciyad haysta oo ah magaalada Garoowe iyo magaalada Kismaayo. Dhinacyadaasna xaqay u leeyihiin, ayagaa laga sugaa.
Laakiin doorasho aysan dowladdii dhexe qabanqaabinayn oo baarlamaanka hadda jira sida caadiga sharciyan ah in uu gaarsiiyo ilaa baarlamaanka kale uu ka yimaado oo firaaq dalka laga ilaaliyo, waa xaq dastuuri ah baarlamaanka uu leeyahay. Inta uu baarlamaan kale ka imaanayo in la horboodo oo Puntland iyo Jubbaland xubno ay soo magacaabeen la yidhahdo, dadku waxay leeyihiin fashil siyaasadeed ayay mucaaradku dejinayaan.
Ma aha, aan dib kuu soo celiyo. Baarlamaankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed oo lagu heshiiyey ayaa lagu soo doortay oo la yidhaahdo 17 September. 17 September inay aanbaxday oo xildhibaano Garbahaarey laga doortay oo 17 September aan lagula soo doortay haa dhahay, waa ogeed heshiis siyaasadeed ay ku joogaan baarlamaankan. 17 Septemberka doorashadiis waxaa lagu galay 2022da oo xildhibaanada lagu soo xulay. Haddii sharciyad kale aan la helin, 2022dii doorashadii dhacday iyo sharcigii lagu gelay, Puntland iyo Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay ku galaan sharcigaas, sanataradana ay soo magacaabaan, baarlamaanadooda ay mariyaan, kadibna ay u gudbaan xildhibaanada oo ay kusoo doortaan 101 ergo. Haddii ninkii la doortay oo sharciyadda lagu doortay, sharcigii asaga lagu doortay uu soo celin waaye ama sharci ka bedelin uu keeni waaye ama Soomaali uu heshiisiin waaye, Saleebaano, maxaa diida sharcigii 2022da in lagu noqdo? Maxaa diida?
Waayahay, haddiiba ra'iisul wasaarihii sida aad sheegtaba uu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani, marka in la wada hadlo ma dhow soo maha oo la is hor fadhiisto?
Bahashuu dheerayna inuu meesha iska joogu rabaa. Axmed Madoobe ma aqoonsani micneheed waxaa waaye dhadhanaansiya iyo socduu yidhi ay lamid tahay. Weli bahashiya dhadhankeedii ayaa weli u socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarenimada in wax laiska joogaayo ay tahay inuu u moodaan rajayna sida asaga la tahay.
Waaya, marka la eego dhinaca kale, Axmed Madoobe marka laga soo tago oo dowladdu doorashiisu ay diiday, Puntland iyo mucaaradka wada socda iyo dowladdu ma wada hadli karaan oo mucaaradku inaysan ka dhigin shuruud in Axmed Madoobe golaha lagu soo daro?
Mucaaradka Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland keliya ma aha. Aniga aan kula hadlaayo golaha mustaqbalka dadka la dhacsan aan ku jiraa. Marka mucaaradka Soomaaliya golaha samata bixinta iyo golaha oo aan dhahay Jubbaland iyo Puntland isku daray oo golaha mustaqbalka la baxa waaye. Tiimkan Sheekh Shariif hogaaminaya iyo Jubbaland iyo Puntland iyo inta la dhacsan oo fikirka dowladda Soomaaliya iyo aragtideeda isay wax u wada kasoo horjeedo ayaa mucaarad la yidhaahdaa. Marka mucaaradka yuusan kula noqonin wax yaroo oo waddada 15 May keliisa socda yuusan kula noqonin.
Laakiin kiiska Axmed Madoobe uu ka duwan yahay mucaaradka kale ee dowladdu doorashada kala hadli kara. Marka la eego dowladdu gebi ahaanba doorashada Axmed Madoobe way diiday. Marka haddii mucaaradku ay ka dhigtaan inay marin u maraan oo Axmed Madoobe ku khasbaan dowladdu, caqabad kala soo ma?
Dastuurka dowlad goboleedyada wuxuu qabaa dowlad goboleedyada inay isdooran karaan dhexdoodii. Axmed Madoobena asaa isdoortay, magaalada Kismaayo isku doortay, systemka dowladda Jubbaland dhexdeeduna isku doortay iyo sharcigiisii. Marka Axmed Madoobe anaa kuu jooga iyo anaa maaragtay lacag kuu haaya iyo anaa maaragtay meel kaa bixinaya waa soo diiday. Waxaa anaa kuu jooga la yidhi oo ay sidaas ay ku joogaan hadda Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor. Axmed Madoobe waa ka soo booday baabuurkaasoo ay wada saarnaayeen dadka la dhihi jiray anaa idin jooga. Marka baabuurkii iridiis xiran uu daaqadu ka soo booday Axmed Madoobe. Kuwan hadday iridda ka baxayaan, hadday daaqad Axmed Madoobe ka booday ay ka boodayaan, ayay u taalaa.
Marka ugu dambeyn waxay u eg tahay lama wada hadli doono ilaa Axmed Madoobe laga aqoonsado.
Maxaa la aqoonsanaa? Doorashadii Soomaaliya waa la gelaayaba. Maxaa yaa aqoonsanaya adi? Jubbaland iyo Puntland aqalka sare ay soo magacaabayaan 20-ka bish haddii la dhaafo kadib. Yaa aqoonsane? Maxaana lagaaga baahan yahay?
Marka Jubbaland iyo Puntland aqalka sare ay soo dhisaan, halkuu ka shaqeynaa?
Wuxuu ka shaqaynaya deegaanaduu matalaya oo deegaanaduuna matalaya.
Marka nidaamka haddii aan la wada hadlin mar kasta waxay u eg tahay
Ilaa ilaa wax heshiis lagu yahay ka imaadaan deegaanada. Aqalka sare sidiisaba waa ku fahansiinaya, dowlad goboleedku matelaa aqalka sare. Dowlad goboleedku wuxuu wakiil ugu yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka hadday diido, magaalada Kismaayo, magaalada Garowe iska jooga. Soomaaliya soomaa dhulkaas
Waya, marka Marka golaha
waa meeshay matelayeen. Marka looma baahno inay Villa Soomaaliya imaadaan.
Waya, Cabdisataar, golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya oo wada hadlay oo doorasho nooc ku wada heshiiyey oo dalka doorasho u aado, arrintaas ma ku muuqataa?
Wallaahi waxay ku xiran tahay, waana kuu sheegay, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo madaxweynahaas shiiqay ku xiran tahay. Soomaali way kala didaysaa ama way isku imaan doontaa, go'aan qaadashadiisay ku xiran tahay. Waxaan fiiri, waan u ducaynayaa in Ilaahay tawfiiq waafajiyo.
Dhinaca kalena, Xog hoose ayaa waxa ay Warqabad News heshay ay tilmaamaysaa maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmay guddoonka guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u sheegay in la keenayo cutubyada haray ee dastuurka loogana baahan yahay in ay golaha horgeeyaan. Guddoonka uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in aysan keligood ku filnayn riixidda qorshaha cusub, balse Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Khamiista toddobaadkan loo ballamiyo xubnaha guddiga oo qorshaha uu kala hadli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonayay in maalmo gudahood lagu meelmariyo wax kabeddelka qodobada harsan ee dastuurka oo muhiim u arko, isaga oo qorshihiisa iska wata xilli ay mucaaradkiisa ay u arkaan in madaxtooyada doorasho ay kala hadlayso iyo weliba shirkii la iclaamiyey. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo Aadan Madoobe hoggaanka ka yahay ayaa ku jira gacanta madaxweynaha, laakiin Cabdi Xaashi oo golaha aqalka sare isagoo hogaamiye ayaa cabsi laga qabaa in uu 25-ka bishan xiro golaha aqalka sare, taasi oo culays ku ah baa la yidhi dowladda iyo weliba qorshaheeda ku aadan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, in qodobada haray dastuurka xoog lagu meelmariyo. Waxaa la filan karaa bal fikirkaaga arrimahan iyo weliba nidaamka kaligiistalisnimada ee cagta uu saaray Xasan Sheekh Maxamuud xaggay ku dambeyn karaan? Bal fikirkaaga qodobkaas nala wadaag. Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag, aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.